بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وما يخالف ثقة فيه الملأ فالشاذ والمقلوب قسمان تلا، إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم، والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أو قصر على رواية، وما بعلة غموض أو خفى معلل عندهم قد عرف. Darsigeena caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka kooban yahay afartaa beyt ee ka mid ah manduumada. Beytka koowaad ee uu hadlaya mualifka xadiidka shaadka iyo xadiidka maqluubka. Beytka ku xigan waxaa weeyaan waa taqsiimka iyo qeybaha maqluubka. Beytka saddexaad wuxuu uga hadlayaa xadiidka fardiga oo gooni ahaan fardi nisbiga. Beytka afaraad wuxuu uga hadlayaa xadiidka mucalalka ama cilada ay ku jirta, ciladaas ama cilada muxuu ahay khafiyada ah. Darsigiina noogu dambeeyey caawa asiladiisa waxaan dib aan u dhigaynaa, maxaa yeelay zamanka caawa waxaan haysana waa 30 daqiiqo camal, soo ma? Marka insha Allahu asiladiisi iyo wixii aan iska weydiin lahayni dib aan u dhigaynaa insha Allahu, habeen dambe iyo wixii ka dambe aan iska weydiin doonaa insha Allah. Mualifku wuxuu yidhi: wamaa yukhaalif hiqatun fiihi lmala fashaadu walmaqluubu qismaani tala. Wamaa xadiid yukhaalif khilaafaya ama khilaafi hiqatun nin hiqa ah fii dhexdiisu ku khilaafi almala jamaaca uu ku khilaafi, fashaadu shaad baa loo yaqaanaa, shaad baa la yidhahdaa. Shaadka halka mualifka raximah tacaala wuxuu ka hadlayaa noocii 21aad oo anwaacda uu soo sheegay ka mid ah. Muxuu ahaa anwaacda uu kitaabka ku sheegay ka mid ah? Ilaa 32 nooc ayuu sheegay. Noocii wuxuu halkan uu ka bilaabaynaa caawa 21aad, waa xadiidka shaadka la yidhahda. Shaadka xagga luuqad waxaa la yidhahdaa alinfiraad watafarud ama fallaagid, oo inuu fallaago noqdo raawiga. Waxaa la yidhahdaa shada can ilqowm ay tafarada, sidaa luuqadu waa sidaas. Ama xagga isdilaaxa mualifka tacriifta uu ku tacriifiyey halkan waa tacriifta Imaamu Shaafici uu ku tacriifiyey shaadka, oo in la yidhaahda xadiidka shaadka waa xadiidka raawi uu ku khilaafay jamaaca uu garamaray, jamaaco kalena marka xadiidka warisay qaab kalu werisay, asana qaab kale uu ku wariyey, jamaaca u khilaafi. Laakiin sida xooga badan waxaa munaasaba in la yidhaahdo oo tacriifka raajixa waxa weeyaan maa rawaahu almaqbuulu mukhaalifan liman huwa awlaa minhu. Tacriifkaas marka culummadu waxay yidhahdeen marka la yacni la qeexa wuxuu noqonayaa raawi maqbuul ah oo xadiidkiis la aqbalahayo, waxaa soo gelahaya raawiga xadiidka saxiixa iyo xadiidka xasanka labadooda. Laakiin haddaanu idhahnaa maa rawaahu hiqa mukhaalifan liman huwa awlaa minhu aw mukhaalifan lihiqaati, haddaad tiraahda haddee xadiidka maqbuulka maa xadiidka raawiga hiqada u weri keligiis maa, soo ma? Ilaa ninka raawiga muxuu ahay hiqada ah, raawiga hiqada xadiidkiis saxiixu noqdaa, xadiidka xasankana raawigiis wuxuu noqon karaa awsaaf wuxuu leeyahay sida saduuq oo kaleeto. Marka labadooda marka laisu geeya xadiidka xasanka iyo xadiidka saxiixa rawaadda raawi werinayo labada ka marka laisu geeya lafdi mustalax waxaa loo yaqaanaa maqbuul. Oo marka la yidhahdo xadiidkan waa maqbuul iyo xadiidkan waa saxiix, farqi baa u dhexeeya. Xadiidkan waa saxiix haddii la yidhaahdo yacni xasanka kaa baxaya, laakiin xadiidkan waa maqbuul marka la yidhaahdo xasankii saxiix labadiiba waa soo gelahayaan. Raawiga markan oo muxuu ahaaye shaadka waxaan leenahay marka waa raawi maqbuul ah, sida xasanka iyo saxiix labadaba ay u soo galaan. Marka tacriifta xooga badan ee muxuu ahaaye jumhuur muxadisiin wa aakhiriin muxadisiin ay qabaan waxa weeyaan, waxaa weeye maa rawaahu almaqbuulu mukhaalifan liman huwa awlaa minhu. Haddii la yidhahdo marka macne wuxuu noqonayaa wuxuu raawi maqbuula u wariyey, ama ha lagu tilmaamo hiqa ama ha lagu tilmaamo saduuqa.
Oo xasankii saxiix labadu waa soo galeene, waxa u khilaafi marka cid ka xoog badan. Cidda ka xoog badan ee culamadu marka waxay qaar ka ku fasireen cadad ahaanna way ugu badnaani karaan, liman huwa awlaa minhu, cadad ahaanna way ugu badnaani karaan, oo sida hadda mualifku maray wuxuu yidhi fiihi lmala uu ku khilaafi, ama mehe hal nin oo ka xoog badan buu khilaafi, hal raawi ah oo dabdigiisa yacni 100% uu yahay ayaa wuxuu ayaa iyuu garan maray raawigan kale oo xifdiskiisa iyo dabdigiisa ka hooseeya midka kale, asagoo xifdiskiisa maala 70% ama 80 uu yahay ayaa wuxuu garan maray xadiidkii markay isla wariyeen nin xifdiskiisa 100% uu yahay. Marka waa ka xoog badan yahay, soo ma? Waa ka xoog badan yahay. Marka kaasuu khilaafay, marka kaas xadiidkiisa ayaa xoog badan baa laleeyahay. Hase haata laakiin ninkan kale xadiidkii maadaama raawi daciif uusan ahayn la dhihi mahayo waa daciifa, waxaa laleeyahay ama muxuu ahay maqbuul ama siqa baa la dhihi. Hadduu jamaaco khilaafana waa la mid. Marka xadiidka shaadka ah waxaa waaya wixii laba shay laga hela. Shayga koobaad, raawigiisa horta waa inuu raawi maqbuul yahay, raawi maqbuul ah waa inuu yahay. Maxaa baxaya? Raawi daciif hadduu wariye shaad lama dhihi karo. Raawigiis hadduu maqbuul hadduu yahay raawi daciif ah, wax xadiidka la tafarudin nin daciif hadduu noqdo, raawigaas lama dhahayo, xadiidkaas lama dhahayo ma shaad lama oro. Waxaa la leeyahay munkar iyo waxa waye sida noo imaani doonta mustalaxaad kale buu leeyahay. Kow, maxaanu nidhi marka hore? Raawiga xadiidka wariye waa inuu nin maqbuul ama hiqa waa inuu ahaado. Laba, midda labaad waa inay mukhaalafo ku jirta, mukhaalafa waa inay ku jirto. Saas darteed waxaa weye mukhaalafo haddii laga waaya xadiidka, waxaa weeyaan tafarud keligiis noqoni mahaya shaada ee baabulghariib ama wuxuu gelayaa baabul tafarud buu gelayaa, xaggaasuu aadaya tafarud hadduu xadiid keligiis la gooni noqdo oo mukhaalafo ayna ku jirin. Marka mukhaalafadu waxaa weye waa muhiim. Raawigii shaadka ah, xadiidka shaadka ah waa wixii laga hela laba shay: raawigiis waa inuu maqbuul yahay ama hiqo yahay, waa midda labaad waa inuu mukhaalafo ay ku jirto oo mukhaalafo laga helo xadiidka. Marka shaadka, shuduudka marka sanadkan wuu galaa oo saddex u qaybsamaa. Sanadna waa galaya, shuduudun fi sanad, shuduudun fi lmatni iyo shuduud oo labadaba ah, matnin waa sanad labadaba. Shuduudka sanadka keligiis noqoni kara waxa weeyaan xadiidka inay ruwaadda ay ku wariso marfuucnimo, ruwaadda inay ku wariso xadiidka marfuuc inuu yahay. Hal raawiya marka wuxuu ku warinayaa inuu maaragtay mowquuf yahay. Ruwaadda kale xadiidka inay mawsuul yahay bay warisay, raawin wuxuu ku wariyey inuu yahay muxuu ahaaye mursal yahay. Ama meehee nin muxuu ahay ka xoog badan ayaa xadiidka wuxuu ku wariyey inuu maaragtay xadiidkan uu yahay mursal, asagana xadiidka wuxuu ka dhigay mawsuul buu ka dhigay. Marka ama xadiidka marfuuca ayuu wuxuu ka dhigay mowquuf, ama cagsiga, sida xadiidka maalan Abu Daawuud uu soo saaray raximah allahu tacaala min ariiqi Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi, Cabdullahi ibni Dinaar, Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibni Dinaar. Xadiidkaas waa xadiidkii Umu Salama annaha sa'alat الnabiy sal ly slam: atusali almar'a fi dircin wa khimaarin laysa calayha izaarun? Xadiidkaas sida maxfuudka ah oo la yaqaano oo muxuu ahay ruwaad badan oo Imaamu Maalik uu ka mid yahay ay wariyeen, waa inuu maarata xadiidkaas inuu yahay mowquuf inuu yahay, uusan marfuuc ahayn, nabiga uusan gaarsiisanayn. Saa darteed waxay yidhahdeen muxadisiinta qaar ka mid ah, muxuu ahay cid nabi sal ly slam gaarsiisay oo sheegtay ma jirto xadiidkaas dhammaan inta warisay xadiidka, ilaa raawigan muxuu ahaaye la tafarudo xadiidka mooyaane, oo ah Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibni Dinaar, waana min rijaali Bukhaari weeyaan. Hadda ow waa nin hiqa ah, rijaal Bukhaari ayuu ka mid yahay. Laakiin maanta wax lagu haysto waa maxay? Ya waa mukhaalafo, soo ma? Muxuu ku weriyey xadiidkii oo muxuu ahaay jamaaca min almuxadisiin oo rag aima oo maaragtay Imaamu Maalik uu ka mid yahay ay ku wariyeen xadiidka inuu mowquuf yahay, ayuu rafciyey. Marka cadad ahaana loogu badan yahay. Haddii ninka xoog badan uu garo marana, iyaduna waa shaad, asagana waa isku mid. Kaas mithaalkaas waxaa waye cadad badan buu khilaafay matnigaas waa markuu dhacay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka amhilo badan baa yani muxadisiinta keenaan, laakiin meesha ugu tegeysa waxbaa isku mashquulin. Waxaa kaloo ka mid ah isagana markuu matniga U dhacay, yani shuduudka matni markuu dhaca, sida aadaanka mu'aadinka markuu aadamo gadaashiis waxaa la yidhahdaa xadiidkii man qaala xiina yasmacu nidaa allahuma raba hadi dacwata wasalaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuuda lucadta xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama. Sidaas ay ruwaadda ay wariyeen. Yacni Cali ibn Cayaash nin la yidhaahdo, rag fara badan oo 10 ka badan baa ka wariyeen, oo Imaam Bukhaari uu ka mid yahay, Imaam Axmed uu ka wariyay, dhammaantood waxay ka wariyeen xadiidka inay ziyaadada ayna ku jirin oo sidaa intaa ku egyahay wabcathu maqaama maxmuudan lucadta. Laakiin Cali ibni Cayaash nin waxaa ka wariyey la yidhaahda Maxamed ibnu Cawf Adaa'i cinda Albayhaqi, markaasuu ziyaado wuxuu keenay marka inaka laa tukhlifu almiicaad. Marka ziyaadadaas inaka laa tukhlifu almiicaad waa shaad baan leenahay. Waxaa weye ninkaas Maxamed ibni Cawf Adaa'i oo cinda Albayhaqi ku soo saaray imaam Bayhaqi baa ayaa la gooni noqday, ragga kalena muxuu ahay ziyaadadaas mayna warinin. Marka iyadoo matniga dhacday waa shaad, iyadoo sanadkii matni labadoo dhacdeen waxaa weeyaan waa xadiidkii oo muxuu ahaaye Musnad Cali, Musnad Ibn Cabaas lagu yaqaana ayuu raawi ruwaadda ka mid ah Musnad Abi Hureyra ayuu ka dhigayaa, ziyaadana uu kusii darayaa. Min Musnad Ibn Cabaas isagoo aan ziyaado ku jirin ayuu raawi u imaanayaa, markaas Musnad Abi Hureyra intuu ka dhigay weliba ziyaado kusii daraya. Marka kaasna waa marka sanadan waa matnan oo shuduudka uu dhaca. Marka waxyaalahaas culammada ay ku miithaaliyaan. Marka shaadka waxaa ka soo horjeeda xadiidka maqluubka ah, maxaan rabaa, cafwan, maxfuudka. Waxaan ka qasdigaydu waxaa waye maxfuudka baa ka soo, yacni dariiqa ninka raawiga uu mari oo xadiidka uu maarata kula la shaadoobay mooyaane oo la kala fallaagoobay mooyaane, dariiqa ka soo horjeeda oo cadad ahaan ugu badan ama ninka xoog badan uu ku khilaafay oo asaga ninka xoog badan uu mari oo ka awsaqsan, dariiqaas waxaan leenahay maxfuud. Marka ha lagu camalfalo xadiidka la yidhaahdo kaas maxfuudka lagu camalfalayaa. Kan kale oo dhinaca ninka ula fallaagoobina shaad baa la yidhahdaa, oo muxuu ahaye sidaasuu noqonaya. Xukunkiis muxuu yahay? Xukunkiisa xadiidka shaadka min aqsaamu daciif weye, min aqsaamu daciif weeyaan. Oo haddaad tiraa maxaa sababta min aqsaamu daciif ugu dhigtay, soo ma nin hiqa muusan werinin? Haddii luu weydiiyey nin hiqa sooma werinin, aye min aqsaamu daciifna maxaa ugu dhigtay? Waxaan leenahay mujarad mukhaalafa horta waa cilla, mukhaalafada horta waa cilla. Wabitaali gooni socodka ee ninka un fallaagada u noqday ragga kale u khilaafina waxay daliil u tahay inuusan xadiidka si la rabi uusan u dabdininoo dabdigiisa uusan maaragtay taam uusan ama kaamil uusan ahayn. Xadiidka shaadka marka shuruudda shantan soo marnay maxaa ka mid ahaa? Cadam shuduud, soo maaha? Cadam shuduudaa ka mid ahayd. Marka xadiidka shaadka min aqsaam daciif weeyaan. Ya laakiin musdalaxa sidaasaa yani uu ku yahay cadam lbuul, ha yani aan xadiidkiisa aan la aqbalin ba, ha laakiin maxaa loo aqbali waaye? Cillada maxay tahay? Cillada loo aqbali waaye waxaa weeyaan waa midda aan sheegnay oo ama shuduudnimadaas muxuu waaye oo xadiidka si la rabay uusan u dabdinin, mukhaalafan ay kusii jirto weeyaan. Wamaa xadiid yukhaalifu uu khilaafa hiqatu, nin hiqa uu khilaafay fiihi xadiidka dhexdiisa uu khilaafa almala jamaaca, hadduu nin gooni ah oo ka xifdis badan, hal nin oo ka xoog badan hadduu khilaafana waa lamida. Fashaadu shaad baa la yidhahdaa xadiidka iyada. Xadiidkaas waxaa la yidhahdaa shaad baa la yidhahdaa, musalaxaasaa loo yaqaanaa. Ayib, intaas aqwaal waxyaalo kale baa iska jira oo shaadka ku tacalluqo oo waxaa noo imaani doonta marka meelaha kale aan gaaran insha Allahu. Shaadka iyadoo laleeyahay xadiis waxaa weeye shaad saxiixa laleh, shaad saxiixa laleeyahay ayaad arkaysaa, laakiin meeshaad gaaraysa iska dhaaf. Walmaqluubu qismaani tala ibdaalu raawi maa biraawi qismu wa qalbu isnaadi limatnin qismu. Walmaqluubu maqluubku wuxuu yidhi mualif raximah tacaala qismaani laba qaybood waaye tala xaal uu raacay maqluubkaas shaadka uu raacay. Haddee waxaa weeyaan xaggu ku raacay laba waa dhigi kartaa, xagga mukhaalafadan waa ku raacay oo laba kana mukhaalafa ku jirta, kaasna mukhaalafa. Xagga xukunku ku raacin waad dhihi kartaa, xagga nadmigu ku raacay oo ilaa yani iyo muxuu ahaaye sheegistana inta waad dhihi kartaa, wax dhibe ma laha. Walmaqluubu maqluubka qismaan laba qaybood tala xaal uu maqluubka raacay shaadka uu raacay. Kow, labada qaybood marka waa kan koobaad ibdaalu raawin, raawi bedelitaankii la bedelo weeyaan, maa biraawin raawi un lagu bedelo qismu qayb weeye.
Ama haddii kale maa zaa'ide ka waxaad dhigi kartaa ibdaalu raawin, raawi bedelitaankiis, biraawin, raawi kale lagu bedelo, qismun, qayb wey. Wa qalbu isnaadin, sanad la bedelo oo limatnin, matnin loo bedelo, matn uusan lahayn loo wareejiyena, loo bedelana, qismun, qaybta labaad weeyaan. Horta xadiidka maqluubka ah xagga luuqada waxaa la yidhahdaa waa sarfu shay can wajhihi, shayga yacni wejiga u lahaa iyo qaabka u lahaa iyo qaabka dhismeen iyo qaabka u samaysnaay oo laga bedelo baa la yidhahdaa sarfu shay can wajhihi. Xagga tacriifta istilaaxana mualifka yani qaybtan buu sheegay, muusan tacriifinin, laakiin waxaa weeyaan maa waqaca fiihi taqdiimun aw ta'khiirun aw taghyiirun aw tabdiilun bay culimmadu qaar ku tacriifiyaan. Laakiin waxaa dhici karta in la yidhaahdo tacriif ka gooban ibdaalun yactari alisnaada walmatna, ibdaalun yactari alisnaada walmatn wayugayiruhu can wijhatihi asaxiixa, can wijhatihi asaxiixa. Ibdaalun yactari alisnaada walmatn wayugayiruhu can wijhati asaxiixa. Haddii kale waxaad dhihi karta kaas marka qalbulmatn iyo qalbulisnaad labadaba kuusoo gelayan. Waxaa kaloo dhihi kartaa maa kaanat almukhaalafatu fiihi biibdaalin aw taqdiimin wa ta'khiirin, maa kaanat almukhaalafatu fiihi biibdaalin aw taqdiimin wa ta'khiirin, iyadoo waad dhihi kartaa. Marka qalbiga maqluubka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Laba mualifka hadda noo sheegay. Saddexda qaybood waxaa weeyaan qalbun fi lsanad wa qalbun fi lmatni wa qalbun fi sanadi walmatni jamiican. Marka waxaad leedahay qalbun fi sanad wa qalbun fi lmatni wa qalbun fi sanadi walmatni. Waxay ku miithaaliyeen culummada qalbun fi sanad. Horta anwaac buu leeyahay, suwar badan buu leeyahay, waana inta badan qalbiga maqluubka wuxuu ku dhacaa inta badan sanadka. Suwartiis waxaa ka mid ah raawi in la bedelo oo raawi kale lagu bedelo, sida xadiidka Zuhri can Abi Salama ayuu ka warinahay. Mogta Imaamu Zuhri xadiidka wuxuu ka warinayay can Abi Salama, markaasaa la kala bedelay labada raawi. Waxaa lagu bedelay can abi, muxuu ahaaye, Zuhri oo can Abi Salama ka bedelaha ka warinahay ayaa raawi uu bedelayaa. Markaasaa Zuhri can Saciidin ka dhigaya. Zuhri mar hore yuu ka warinaya Abi Salama ayuu ka warinaya, soo maha? Raawigan markaa ninka xadiidka qalbiga sameeyey markaasuu xadiidka warinahay ayuu Zuhri can Saciid buu ku yidhi, ayuu yidhi can Saciid buu u bedelay. Marka raawigii yani ardaygii sheekhiisii ayuu bedelay oo sheekh kala ayuu keenay meeshii. Ibdaalu raawin biraawin waay. Markaa raawi raawi lagu bedelay qayb waa mid ah, oo macnaha waxaa weye Zuhri wuxuu ka warinaya mar hore can sheekhihi Abi Salama, raawiga marka waxaa weeyaan intuu Zuhri can Saciid buu yidhi, marka Abu Salama uu iska tuuray, raawi raawi ku bedelay. Kaasna waxaa waye sariqat alxadiid ee culimmada qaar, muxadisiinta qaar ay u yaqaanaanoo xadiidkii oo mashhuur dhaac dariiqaas ku ahay buu intuu ayuu maaragtay xadiis cusub inuu keenay ma luu yidhahdo iyo wuxuu yidhahdo gariibku jecel yahay, markaasuu xadiidka sanadka kale waayo nin kale buu keenay meesha. Raawigii marka raawi lagu bedelo. Waxaa kaloo dhici karta qayb kaloo iyadana suurad kale, ibdaalu ismi raawin, raawiga magaciisa oo la bedelana iyadana way dhici kartaa, raawiga magaciisa oo la bedelo. Oo see loo bedela? Maalan Sacad ibnu Sinaan asagoo ah ayuu Sinaan ibnu Sacad baa la yidhi, Sacad ibnu Sinaan, ama sida culamada qaar ku miisalaan Mura ibnu Kacab ayaa hala kala bedelay. Markaas Kacb ibnu Mura waa hal raawi oo aabbihiisa ayaa laga dhigay wiilkii, markaasaa wiilkiina aabba laga dhigay. Mura ibnu Kacab, Kacab ibnu Mura loo kala bedelay. Kunyadana haddii kale waa la kala bedeli karaa iyadana taas waa jirtaa. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah altaqdiim waltakhiir in lagu sameeyo sanadkii, oo muxuu ahay sheekhi hadda soo mithaalka hadda soo mara Zuhri uu ka warinaya can Abi Salama, sheekhii baa laga dhigayaa ardi, ardaygana sheekhaa laga dhigayaa. Waa qayb saddexaad iyadana, oo maalan Zuhri can Abi Salama, haye kala bedel maxaan leenahay? Abu Salama can Zuhri, soo ma? Abu Salama can Zuhri. Iyadana taasna waa qayb saddexaad weeyaan. Intaasoo dhan maxay soo gelayaan? Ibdaalu raawin maa biraawin qismu. Qaybta labaad uu yidhi, qaybta saddexaad aan dhaqan isnaad matniga. Mualifka horta muusan sheegin, Qalbi filmatni muusan sheegin, wuxuuna ku raacay arrintaa iyadaa laga yaabaa Ibnu Salaax aana sheegin, oo culummada qaar muxuu ahaaye arrintaa iyada wuxuu Ibnu Salaax u sheegi waayey waxay maaragtay wax bay ugu cuurdaareenoo waxaa la sheegay, laakiin Xaafid Ibnu Xajar maaragtay muusan isaga muxuu ahaaye aad muxuu u caanbixiyey qalbun fi lmatni oo amhili iyo wax u keenay. Qalbun fi lmatni waxaa weeyaan cumuuman waa shay iska yani joogo oo muxuu ahaye yani axaadiista ku jira, laakiin yani musdalaxa mashhuur saas uusan u ahayn. Marka Ibnu Salaax qalbulmatni muusan sheegin, mu'alifkana qalbulmatni muusan sheegin. Oo meesha hadda uu leeyahay ibdaalu raawin maa biraawin qismu, waxaa waaye raawi raawi lagu bedelay iyo waa qalbulisnaad weeye. Waa qalbu isnaadin limatnin waxaa waa qeyb saddexaad oo noo imaani doonto oo waa muxuu ahaaye qalbu lisnaadi walmatni macan, kaas weeye. Marka qalbun fi lmatni keligiis muusan sheegin, laakiin culimmadu waxay ku miithaaliyaan axaadiis badan baa jirta oo maaragtay la kala hormariyey oo qalbi lagu sameeyey oo la isdabamariyey, laakiin xadiidka ugu mashhuursan waa xadiidka awala taqaataan fi Saxiix Muslim, sabcatun yudiluhum Allah fii dilih yowma laa dila illaa. Waxaa ka mid ah rajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclam shimaalu maa tunfiq, asagoo waxaa soo arooray oo raawi uu bedelay xataa laa taclam yamiinuhu maa tunfiq shimaaluhu. Sidaan wala garanaynan waxaa weeye midigta wax bixisa inta badan muxuu aha qaaliban shimaalka wax ma bixiso, soo ma midda la leeyahay marka oo yacni kinaayada oo laga yani maqsuudka xadiidka waxaa weeyaan yani qarinta la qarinahay sadaqada oon sheegaynin oo muxuu ahay oo yacni taas weeyaan maxalu shaahidka. Laakiin matniga siduu mashhuurku ku ahay waxay ahayd inuu maaragtay xadiidka muxuu ahaaye xataa laa taclam shimaalu maa tunfiq yamiinuhu, sidaasuu mashhuurku ahaa. Markaasoo maqluub oo shimaalka layiri xataa laa taclam yamiinuhu maa tunfiq shimaalah ayuu fii Saxiix Muslim ayuu ku jira. Kaasay culummada ay ku miithaaleen iyo amhilo kale. Waxaa kuu soo haray qalbu lisnaadi walmatni. Waxaa qalbu lisnaadi walmatni waxaa weeyaan sanadka xadiidka uu lahaa baa la qaadayaa, matni kale oo sanad kale uu leeyahay la saarayaa, matniga kale sanadkiisana waa la qaadayaa, waxaa weeyaan sanad kale baa la saaraya isagana. Marka waxaa loo kala bedelaya xadiista sanadkii matnigii. Waxayna ku miithaaliyaan arrintaa iyada ah qisadii mashhuurkeeda oo Imaamu Bukhaari ay u sameeyeen nimankii muxuu ahay ahluciraaq, oo muxuu ahaaye Imaam Bukhaari ay ku imtixaanayeen muxuu ahay axaadiistii bay isu dabamariyeen xagga sanadkii iyo matnigii. Sanadka xadiidkaana xadiid matni kala saareen, kana saareen. Kadibna Imaam Bukhaari markay ku dul akhriyeen waxaa weeyaan sida asalkii ah ay u wala celiyey, markaasay ugu markhaati kaceen xifdigiis iyo dakaagiis iyo muxuu ahaye ay ugu markhaati kaceen. Sidaasa marka ayaa ay maaragtay ayaa lagu miihaaliya, kaasaa lagu miihaaliya qalbu isnaad. Marka raawiga midka mualifka uu noo sheegaya uu leeyahay waa qalbu isnaadi limatni qismu, waa midkan dambe, laakiin midkan oo muxuu ahaa qalbulmatni keligiis muusan sheegin mualifka, muusan sheegin, laakiin waa miithaalka hadda idiin sheegay weeyaan. Kutubta kalena waad ku gaari doontaan in sha Allahu tacaala. Xukunkiisa muxuu yahay? Min aqsaam daciif, soo ma? Min aqsaam daciif, laakiin waxaa culummada ay tafsiiliyaanoo xukunkiis waxay yidhahdaan horta anwaac asbaabaa keentay yidhahdaan. Marka hore asbaabta waxaa ka mid ah horta inay u qasda raawiga oo xadiidka inuu gariib ka dhigu rabaa, oo sida hadda sariqatulxadiidka aan sheegayna camal, oo raawigii lagu garanaya miyaan raawi kalu meesha keenay. Kaas hadduu u qasdi waxaa waye horta waa xaaraam sharcan, lama ogolo, waana daciif. Wahmi hadduu raawi u geeyo, wahmigan waxaa weeyaan inuusan raawiga xadiidka sidii la rabay uusan u xifdinin, kaasna oo waxay tusinaysaa yani dacfu dabdihi ay tusinaysaa, kaasna qaybtaasna waa min aqsaami daciif. Laakiin hadduu imtixaana raawi lagala jeeda, sida qisada hadda ahluciraaq ay Imaam Bukhaari ay ku sameeyeen camal, kaasaa culimmada laga soo reeba. Kaas waxaa la yidhi waa binaan, wuu binaan yahay noocaas, waa binaan haddii liqasdi imtixaan hadduu yahay, oo Shucba iyo muxuu ahaay iyo muxuu ahaay culimo badan baa sameyni jiray arrintaa iyada ah, muxuu ahaay oo ruwaadda imtixaani jiray markii maaragtay da' gaaraan oo maaragtay inay ikhtilaad ku dhacay inuusan ku dhicin, inuu xadiiskood ay xifsiyin inay xifsaneen bay imtixaani jireen. Marka laakiin shardi baa ku xiranoo waxaa la yidhi imtixaamka waa la ogol yahay, laakiin bishardi kow maslaxa iyo xaaje hadday jirta, yani horta haddii lilxaaja waa la ogol yahay. Waa midda labaada, waa in la caddeeyo axaadiista yani dariiqa saxiixa oo macruufka ah, oo intaana maaragtay liajli imtixaan aan loo dabagedinin ka hore sida ay ahayd axaadiista iyo asaaniiddooda, waa in imtixaanku markuu dhammaado la sheego.
Imtixaanku markuu dhammaado in la sheego oo la caddeeyo weeyaan. Labadaas ay culummada ay maaragtay lilxaaja iyo walitabyiin. Tabyiinka waxaa weeyaan waa in xadiidka la caddeeyo siduu ahaa qabla qalbi alasaniid iyo qabla almutuun, qabla alimtixaan, waa in la caddeeyo. Sidaas labadaas bay muxuu ahay culummada ay sheegaan. Labadaas shay haddii la helo, midkaa dambe waa binaan yahay, laakiin kuwa kale oo loo qasday liiqraab alxadiid iyo lilwahmi iyo waxyaalahaas lama ogolo. Walmaqluubu maqluubka qismaani laba qaybood weeyaan. Tala xaal u raac maqluubkaas shaadka u raacay. Midkood waxaa ibdaalu raawi, raawi bedelitaankiisa, biraawi raawi lagu bedelo, waa qismu qismu weeyaan, waa qalbulisnaadki. Wa qalbu isnaadin sanad la bedelo oo la dabagediyo oo muxuu ahay limatni matnika la saaro uusan lahaynna waa qismu qismu labaad weeyaan. Waxaa weye waa midka aan sheegnay oo qalbulisnaadi walmatni. Walfardu maa qayatahu bihiqati aw jamci aw qasrin calaa riwaaya. Walfardu fardiga, xadiidka fardiga, maa xadiis weeye qayadtahu aad ku qaydi, ood ku qaydi ood maxaarta ku xirtay, bihiqati nin hiqa aad ku qaydi ood ku xirtay, aw mahe jamcin jiha aad ku xirtay ama koox baad dhihi, laakiin jiha waa maqsuudka. Aw meehe waxaad ku qaydiyey qasrin gaabin aad ku gaabinaysa calaa riwaayatin riwaaya oo muxuu ahay raawi mucayan ah riwaayadiis ama dariiq mucayan ah ayaad maaragtay xadiidkii baad ku qaydi ood ku gaabisay, yacni riwaayo mucayan ah ayaad maaragtay lagu gaabsado oo maaragtay dariiq mucayan ah ayaad ma horta asana aad ku qayday raawiga ee muxuu ahay xadiidkii. Saddexdan uu sheegay mualif. Horta fardi maxaa la yihahdaa? Fardi waxaa la yihahdaa atafarud, cadam mushaaraka, cadam mushaaraka, shayga markaan qofka lala wadaagin oo la tafarudiya la yidhaha fulanu tafarada bihi kada wa kada. Ayib, mualifka horta waxaa muhiim ah inaan fahanno fardi mid nooc lamidaan soo marnay soome oo ah hariib. Hariibka iyo fardiga culummada hore oo Ibnu Salaax iyo ragga lamidka ahaa ee xilliyadaas waa kala qaadi jireen. Fardigana gooni ay ka dhigayaan, qariibkana gooni. Laakiin ragga dambe ee muxuu ahaaye muxadisiinta raggooda dambe waxaa weeye isku mid bay ka dhigeen. Sida raajixan waxaa weeya inuu isku mid yahay, hariib iyo fardi waa isku mid, laakiin qaabka loo kala isticmaalaa kala duwan. Oo marka inta badan muxadisiinta markay idlaaqaan oo yidhaahdaan lafdi fardi, markay idlaaqaan hariib almutlaq ay ku idlaaqaan. Soo soomaana marin hariibka inuu qaybsama hariib mutlaq iyo hariib nisbi ah. Hariibka mutlaq maxaanu niri? Maa kaanat algharaabatu fi asli sanad, soo ma ahayn? Markay qaraabada ay sanadka asalkiisa dhacdo, saxaabigii ay dhacda, markaasaa muxuu ahaaye bay muxuu ahaye fardiga ay ku idlaaqaan inta badan. Hariibka mutlaqa marka ay ku idlaaqaan fardi inta badan muxadisiinta. Laakiin hariib markay idlaaqaan oo yidhahdaan hada xadiisun hariibun, waxay inta badan ku dhacdaa hariibka nisbiga ah, hariibka nisbiga bay ku dhacdaa. Sidaasaa muxuu ahay muxaqiqiinta muxadisiinta bay marayaan, waana mutaraadif weye. Hariib iyo fardi waa alfaad mutaraadif. Alfaad mutaraadifka waa maxay? Waa shay yani madmuunku waaxid lahay, laakiin alfaadda un ay kala duwan tahay, soo ma? Waa isku mid weeye. Marka saa darteed marka mualifka saddexdan shay buu hadda halka noogu sheegayba inta waxaa waa nisbi, fardi nisbi weye, fardi mutlaqa muusan noo sheeginba. Walfardu fardi wuxuu yidhi maa xadiis way qayata aad ku qaydi bihiqati nin hiqa ah nisbatan ilaa raawin raawi hiqa, raawi hiqa ee marka loo fiiriyo. Maala waxaad dhihi kartaa xadiidka waxaa la yidhaha lam yarwi hada alxadiid hiqatu ilaa fulaanun, ma ilaa fulaanun, xadiidkan nin hiqa ee maba werininba ilaa fulaanun. Macnaheed waxaa weeyaan rag kalaa wariyeen oo laakiin aan hiqaad aan ahayn, nin daciif baa wariyey. Marka laakiin binisbati lihada araawi athiqa ayaa waa waxa marka xadiidka yani uu ku noqday muxuu ahaaye fardi, oo marka waana fardi nisbi weye, fardi nisbi ah weeyaan, fardi nisbi weeyaan. Nisbi bse ku yahay waxaa weeye yani wasfigan oo hiqinimada ah ay marka la fiiriye weye. Waa ilaa xadiidka waxaa wariyey rag kalaa wariyeen oo laakiin ducafa ah oo la qaadani karin ayaa wariyeen. Marka lam yarwi ila hiqatun ilaa fulaanun kaas weeyaan. Waxaa weeye midda labaad wuxuu ku yidhi aw jamcin. Horta jamcinta meeshuu ku yidhi waxaa fiicnaan lahayd inuu ka cabiro mandiqa ama Misr aw maxay ahayd ama iqliim. Maqsuudkan waxaa weeyaan jamcigan waa magaalo ama gobol ama mandiqa weeyaan. Saa darteed waxaa weeyaan waxaa la dhihi karaa matalan Tafarada bihi ahlu Shaam ama ahlu Ciraaq ama ahlu Misr ama ahlu kada weye, ahlu Xijaaz. In maaragtay xadiidka marka waxaa laleeyahay hada alxadiid tafarada biriwaayatihi ahlu Ciraaq, ahlu Ciraaq, ama waxaad dhihi kartaa lam yarwi hada alxadiid ilaa ahlu Xijaaz, ahlu Xijaaz ama ahlu Ciraaq. Waxaa sababta keenaya culummada muxadis saxaabada markii futuuxaadka iyo dagaalada iyo markay kala fardheen oo maaragtay Nabi sal slam gadaashiisa oo meelo magaalooyin kale la kala gaari oo ninba meel uu tagay, qaar badanoo ay ka mid ah meelihii ay tageen arday maarata ku yeesheen oo majlis cilmi bay ku yeesheen oo dadka maarata diinta ku barahayeen. Marka xadiidkii waxaa laga yaabaa Nabi sal ly slam uu ka soo xambaaray oo dad kaloo la wadaagay uusan jirinba, asaga uu keliya u xifsan yahay, inuu halkaa marka ardadaas ay ugu qaateen. Marka xadiidkii markaa ahlu Madiina uusan ayna aqoonin ama muxuu agtooda mashhuur uusan ka ahayn baa laga yaabaa Ciraaq iyo Kuufi iyo maxaan rabaa, muxuu ahay, Shaam iyo Masr inuu mashhuur ka noqdo. Markaas waxaa la leeyahay xadiidka lam yarwi ilaa ahlu fulaan baa lihi. Sababtana taas baa keenaysa, taasaa keenaysa. Aw calaa riwaayatin meeshuu ku leeyahay waxaa weeyaan xadiidka riwaayada, yani lam yarwi hada alisnaada bitamaamihi ilaa ama bitamaamihi ilaa aakhirihi ilaa fulaan wa fulaanu. Maala waxaa dhici karta xadiidka dad baa wariyeen cadad ah, kadibna cadadkii dad baa ka sii wariyey, oo maalan Abu Hureyra xadiidka waa wariyey, Ibnu Cumar waa wariyey, Ibnu Cabaas waa wariyey. Dariiq duruuqa Ibnu Abu Hureyre, Ibnu Cabaas, rag kalaa muxuu ahaay baa ka sii wariyey oo badan. Dariiq Abu Hureyrana muxuu ahaa Ibnu Cumarna muxuu ahay hal nin bisa ka wariyey. Marka binisbati waxaa weeye lihada raawi waxaa leeyahay lam yarwi can Ibni Cumara ila fulaanun xadiidka, laakiin waa dariiqaasi ah, halkaa dariiqii sanadkaas weeyaan. Duruqda kale marka la fiiriyo ama muxuu ahay asaaniidda kale marka la fiiriyo, xadiidka ma fardi ah? Ya maaha, soo ma fardi maaha, laakiin waa dariiqa marka la fiiriyo bis weeyaan. Dariiqa bis marka la fiiriyo ayuu noqonayaa fardi. Maala waxaa laleeyahay laa yarwi can Ibni Jurayjin ilaa Macmar, lam yarwi can fulanin ilaa, lam yarwi can fulanin ilaa fulaanun, laakiin binisbati lihada raawi waye, wa ilaa xadiidka duruq kale oo badan oo mashhuur ah ayuu leeyahay, soo maha? Duruq badan oo mashhuur ah xadiidka ayuu leeyahay. Marka sidaas weeyaan xadiidka fardiga. Markaan soo koobno xadiidka fardiga xukunkiis muxuu yahay? Hariibka isku midtiisa soo muna dhihin. Marka saxiixna waa noqoni karaa, daciifna waa noqoni karaa, xasanna waa noqoni karaa, intaba waa noqoni karaa. Marka fardi iyo hariib waxaa waye waa mutaraadifaani sida xooga badan. Ibnu Salaax iyo muxuu ahay culummada qaar ka mid ahna waxay qabaan inay kala duwan yihiin. Mualifka dariiqa hadda uu maray markaan fiirinana agtiis waa kala duwan yihiin. Sababta qariib uu halkaa kusoo sheegay, soo ma? Intan muxuu ku sheegay fardi. Marka asaga waxaa weeyaan haddii isku mid yihiin agtiisa hal meelba inuu ku sheegay ay uu ku sheegi lahay, soo maha? Marka Ibnu Salaax buu kaga dayday. Bal waxaa waaye waxaan sheegnay inuu Ibnu Salaax mualifka waxyaalo badan kaga dayday anwaacda taqsiimaadka noocan hata, yacni muxadisiinta waxyaalo badan oo inuu munaasabaad laisu geeyay ahayd oo hal maaragtay qayb in la hoosgeeyay ahayd bay muxuu ahay, ama hal mufrada in la hoosgeeyay baa ayaa muxuu ahay isaga u kala sarsaara, anwaac anwaac u kala tirtiriyey. Waa dariiq Ibnu Salaax fi lmuqadima uu maray weeyaan. Ayb. Walfardu xadiidka fardiga maa xadiid weeyaan qayatahu aad ku qeyd aad ku xirtay bihiqati nin hiqa ah binisbati lihadi hiqa, aw jamcin ahli iqliim ama Shaam ama Misr ama waxaa tidhahdaba. Hadda jamcin hadduu iqliim inuu dhaaficnaan leedo ama muxuu ahay, saa darteed culamo waxay yidhahdeen walfardu maa qayatahu bihiqatin aw qasrin calaa riwaaya inuu dhaaficnaan. Maxaa yeele jamcin hadda marka la fiiriyo waxaa laga yaabaa inay dadka qaar u qaataan majmuuca min aruwaat inay u qaataan dhici karta, saasna maaha maqsadka. Waxaa weeyaan bedelkii uu ahli iqliim uu dhihi lahay iyo mandiqadii uu dhihi lahay oo ahlu Shaam uu dhihi lahay ayuu maaragtay wuxuu ka cabiray jamci. Intaas weeye. Walfardu fardiga maa xadiid weeye qayata aad ku qaydi bihiqatin raawi hiqa ah, aw mehe jamcin waxaad ku qaydi raawi yani jiha mucayana ama jamcin ama koox baad ku qaydi, aw mehe qasrin waxaad ku qaydi calaa riwaayatin riwaaya raawi mucayan ama dariiq mucayana ama yani riwaayo mucayana aad xadiidkii in maarata aad ku qayday. Halkaas ka jooga. Hada wabillahi towfiiq wasala calaa nabiyina Maxamed wcala ali saxbi wasalam.